Waxaa jiray mar aan la isticmaali jirin lacag, sidoo kalena waxaa dhici doonta mar aan la isticmaali doonin lacagaha hadda aan isticmaalno. Ila joog aan kuu faa'iideeyo, adna wixii macluumaad aad ka ogtahay qaybta faallada noogu reeb. Taariikhiyan waxaa diiwaangelisan ilaa 5000 oo sano in la isticmaali jiray lacag. Sida diiwaanka taariikhda ku jirta, waxaa jiray noocyo badan oo wax lagu kala iibsan jiray inta aan la ictiraacin lacagaha waraaqda. Ilaa iyo kumanaan sano ka hor, waxay dadku wax ku kala iibsan jireen barter system, kaasoo ah in badeecada lagugu beddelo badeeco kale. Tusaale, haddii aad haysato xoolo aad rabtana raashin, waxaad suuqa geynaysaa xoolahaaga kuna soo beddelanaysaa raashinkaaga. Markii la soo gaaray qarnigii 17aad ilaa bilowgii qarnigii 18aad, waxay dadku bilaabeen inay wax ku kala iibsadaan dahabka. Waxa uuna ahaa mid lagu qiimeeyo wax walboo la kala iibsanayo. Waxaa badatay dhaca iyo tuugnimada, sababtoo ah qof walba wuxuu doonayay inuu wax iibsado, sidaa daraaddeedna wuxuu suuqa u soo qaadan jiray dahab. Sidoo kaleetana waxay ahayd mid aad u culus, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu qofku doonayo inuu soo iibsado wax weyn, kadibna waxaa laga doonayaa inuu soo qaato dahab badan. Intaa kadib waxaa soo baxday bangiyo kuu keedinaya dahabkaaga kuna siinaya waraaq caddeen ah inta dahab ee kuu yaala bangiga. Waraaqdaas waxaad awood ugu yeelan kartaa inaad wax ku soo iibsato. Qofkaad wax ugu iibsatayna wuxuu awood ugu yeelanayaa dahabkaaga bangiga yaalay inuu qaato. Kadib waxaa aragtidaas ku qancay dowladaha, bilaawayna inay la wareegaan shaqadaasi, in dadka dahabkooda u geeyaan ayna siiyaan waraaq caddeyn ah. Intaas kadib waxaa soo ifbaxday in waraaqadaha caddeenka ah lagu beddelo waraaq ay dowladdu soo saarto oo lacag ah. Lacagaha waraaqda ahna waxay yihiin mid dowlad walba nooc gooni ah u leh. Tiknoolajiyadda marba sii horumaraysa ayaa xalisay caqabadaha lacagaha waraaqadaha ay lahaayeen, waxayna soo baxay lacag dijitaal ah. Waxaana la qiyaasayaa in mustaqbalka dhow laga guuri doono lacagaha waraaqda ah loona guuri doono dhammaan dijitaal, dadka oo idil inay wada isticmaali doonaan dijitaal lacagaha ah. Waxaa hadda sii xoogaysanaya lacagaha dijitaalka ee cryptocurrency-ga loo yaqaano, kuwaas oo ah mid aan dowladaha maamulin aysan ka warhaynin. Lacagta cryptocurrency-ga qofka soo saaray lama yaqaano ilaa hadda, mana la awoodi karo qofka wax ku iibsanaya qofkuu yahay in la ogaado ilaa uu iska soo caddeeyo. Halkaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeena. Waa ku mahadsantahay haddaa intaan nala soo gaartay. Fadlan subscribe noo saar YouTube-keena channelka, follow naga soo dheh TikTok-geena iyo Facebook-geena.